Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirashiid Aw Faarax Cali ayaa saaka soo kormaray wadada waqooyi ee laga soo galo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo ay dowladda hoose degmada Burco ka wado dib u habayn wadadan oo ay dhowaan waxyeeleeyeen roobabkii dhowaan ka daayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xildhibaan Cabdirashiid Aw Faarax Cali iyo sidoo kale Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa sheegay inay ku jiraan shaqadoodii maalinlaha ahayd ee ay u hayeen shacabka gobolka Togdheer.
Oo ah maalin Jimco ah, runtii waxaan u soo baxnay kormeerkii shaqo ee ahaa shaqa maalmeedkaygii dowladda hoose, oo markii labaad aanu taagannahay waddadii Berbera, oo runtii ah waddo halbowle ah degmada Burco u ah ama gobolka Togdheerba u ah, oo soo noqnoqotay runtii waxyeeladeedu, taasoo culayska saaran uu weyn yahay ama roodhka maraya ee gaadiidka maraya waddo ahaan ay culays tabanayso. Wakhti dheerna runtii dayactir badan aan ku samaynay. Waxaan u malaya tahay markii shanaad. Insha Allah waanu ka gun gaari doonaa ciladaheeda. Waxaanan laakiin aan lagala hadhayn waxa weeyaan wixii dayactir marba ay u baahan tahay oo ma xamilayso iyadu dayac la'aan. Runtii waxa ay ka mid tahay shaqooyinkaygii maalmeedka aan ku dabagelinay, si wacanna waa u socotaa, waana ku mahadsan yihiin cid kastoo runtii nagala qayb qaadatay dowladda hoose ahaan.
Taaganahay waddada laga soo galo ee marka Berbera laga yimaado, halka wanka iskuulka Sheekh Xuseen horkiisa, waddadaasoo markii afraad aan dayactir ku samaynay, oo sidaa la socotaan wadda halbowlaha oo isku xidha magaalada Berbera iyo Burco, oo runtii oo waddada ugu gaadiidka badana ayaa inta badan waxaa runtii waxyeeleeyey markii ugu dambeysay daadadkii iyo roobabkii ee biriishadaba khasaaraha gaarsiy, saddex biriishba ayaa waddadana khasaare gaarsiiyey. Maanta ayaan anigu xildhibaan Rashiid oo labadii aanu ka mid nahay xildhibaanada guddida bilicda ee degmada Burco aanu kormeer ku soo marnay. Si fiican bay shaqadu socotaa. Runtii shaqadan waa iyadoo jimcatii, haddana waa shaqadeedii maalme shaqa maalmeedkayga caadiga ahaynu haynay u maalmadeynaa, taayaduun baanu wadnaa. Waa wixii naloo doortay. Meel kasta oo dayacanna waanu samaynaynaa, waddo kastoo u baahan dayactir waan dayactiraynaa. Muddadaa noo hadhay muddaxileedkaygana waanu shaqaynaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay waanu taladiina waanu qaadanaynaa, wixii fikra noo soo jeediysa idinkaana doortay. Maaha macnuhu wixii la sheega ayaa wax laga qabanaya, laakiin qorshahay noogu jirtay annaga waddadani sanad walba waanu ka shaqaynaa, maadaama roobka imikana wax yeelayeen. Annaga maanta runtii qaab ka duwan qaabkii hore ayaanu shaqada u wadnaa, daamur ka dhignay, waanay soconaysaa shaqadu insha Allah. Waxaan runtii un muhiima waxaana wax ku qabanaynaa maaha meel kale kama imana, waa cashuurta aan dadka ka qaadno. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco inay cashuurta bixiyaan si aanu runtii iyaga dib aan magaalada dib ugu celino.
Axmed Jaamacaden Axmed Diguro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.